Khudbooyinkeena baryahan waxay ku socdeen, waad arkayseen, oo hijradii maadaama sanad cusub aan galnay, inkastoo hadda bishii labaad aan sii galnay weliba oo Muxaram ay dhammaatay, laakiin haddana hijrada duruusteedu wax dhammaanaysa ma ah. Intaas waxaan soo wadnay un sanadkaas cusub maxaa horta uu ku salaysan yahay. Waxaan soo qaadanay marka ummad in la dhisa ayaan rabnaaye, Nabiga sal Allahu alay wasalam sidii ummad uu ku dhisay, maxaa yeele inaan ku dayanno sidaasaana ku dhismaynaa. Madiine markuu imaaday hawlihii uu qabtay ayaan ku dhex jirnay. Khudbooyinkii lasoo dhaafay waxaan soo qaadanay horta inuu ka bilaabay masaajid inuu dhiso, waana haddaad aan tilmaamayna ee masaajidka aan dhisanayna ee ilan ayagumaa dadka waxooda dhistay, masaajidka cid uma dhistee, binaau lmasjid. Alxamdulilah, ilah baana waafajiyey, waan ka wada qayb qaadanay, hawlihiisuna way socdaan. Ahamiyada uu masaajidku leeyahna waan soo qaadanay. Bulsho markii la rabo in la dhiso, nuurka meesha ay ka qaataan waa fi buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smu. Waxaan kaloo soo qaadanay khudbadii kale, camalkii kale uu qabtay waxay ahayd walaalayntii uu walaaleeyey bayna almuhaajiriin waalansaar, almu'aakhaatu bayna almuhaajiriin waalansaar, lianna bulsho walaalo ah ayaa wax noqota oo dhisanta. Markay taas dhacday oon soo qaadanay, maanta waxaan joognay oon soo qaadanay labadaas howlood ee muhiimka. Markuu sameeyey nabiga wuxuu qoray arrin la yidhaahdo wathiiqatu lmadiina ama heshiiskii Madiino, ama hadda sida casriga loo yaqaano dastuuru lmadiina ama warqaddii Madiino. Warqaddaasi waxay ahayd magaaladaas Madiino dadka ku nool sida ay u wada noolaan lahaayeen. Markaasa waxaa la isugu xiray mu'miniinta oo ummad ah, wixii ayaga ka dhaxeeya iyo qabaa'ilkooda kala duwan wixii inay isku kaalmeeyaan ay tahay waa loo xadiday. Bulsho isku xiran oo hadday dhibaato la soo gudboonaato sidii ay wax u qaybsanayaan oo qaaraankooda isugu darsanayaan, diyada isula bixinayaan, isu caawinayaan ayaa la sameeyey. Ummaddeenna Soomaaliyeedna saas waxaan u baahannahay jaanibka wanaagsan ee qabiilka laga isticmaalo waa dhinaca wanaagga iyo fiicnaanta oo ah qaraabo xiriirinta iyo qof ehel iyo qaraabo iyo raxim la yahay inaan dhibaato lagu fiirsanin ee wixii culaysa oo la soo gudboonaada bulshadaasi intay isugu tagaan ay ka fududeeyaan. Yas'aluunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin. Marka waa jaanibka wanaagsan, leanna bulshada habkay u dhisan tahay Ilahay wuxuu u dhisay qoysaa laga bilaabay oo ka kooban aabbi iyo hooyo. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Kadib baa hooyadii iyo aabbihii way tatarmeen. Kadibaa dadkii markay bateena waxaa haddana waxaa laydinka sii dhigay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, shacab iyo haddana shacabkaas oo kasii kooban qabaa'il. Waxa loogu talagalay waxay tahay waa litacaarafuu, si aad isu aqoonsataan ood isu garataan ood isu kaalmaysaano. Leanna hadda maalan masaajidkan aan ku jirno, haddii aan idhaahdo waxaa la rabaa qof walba madaxiisa inuu mayrax ku xiro ama xarig uu ku xiro, 5 daqiiqa, 1 daqiiqa waxaan ka badnayn ayuu qof walba ku xiri karaa. Laakiin haddii aan guddi u saarno oo dhahno shantan culimmada ahee guddiga ah yaa dadkan meesha fadhiya madaxooda maryo kusoo wada xiri doona, casarka lela aadaami karaa moogi ma dhammayn karaan. Marka si bulshadu ay wax u wada qabsato yaa meesha ay iskaga xiran yihiin ayaa waxaa la isu diray halkaas oo networka iskaga yihiin oo qabiilka ah, litacaarafu, isku aqoonsada iskuna kaalmeeya. Yani bes intaasay ahayd. Laakiin innaga dhan kale aan u rognayo in la isku dilo, in la isugu faano, in loo maleeyo qabiilku inuu qabiilka kale ka fiican yahay. Ma waxaa jira qabiil asagoo dhan laga abuuray dahab, kuwa kalena dhagxaan laga abuuray maa jirta? Maya, kulli dadkao dhan waxaa laga abuuray yacni biyahaas nudfada ah oo min dakarin wa unhaada besaa laga abuuray. Maxaa lagu kala fiican yahay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilahay cabsigiisa un lagu kala fiicnaanaya. Marka nabiga sal ly slam markuu sameeyey wasiiqadaas ama warqadaas uu reer Madiina u qoray, intii muslima waa la gartay iyo siday u wada dhaqmaayaan. Kuwa aan muslim ahayn ayaa magaalada jooga, muslim ma ah. Weliba waxay ahaayeen gaalada kuwa u gaalsan oo Qur-aanku uu yidhi latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Yani Qur-anku wuxuu tilmaamay nimankaas dhibka ay wadaan, yani muslimiinta say u dhibaan inay ayaga ugu daran yihiin, kuwaasaa joogay. Nabiga sal Allahu alay wasalam bimubaadaratin minhu asagay ka timid. Yaa intuu la kulmo wuxuu ku yidhi ka warrama heshiis haddaan kala qoranno. Ilaan Madiine ayaga dhinac bay ka deganaayeen, waa Bani Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo waataad maqasheen meeshay deganaayeen. Waayahay, waxay dhaheen markaan ogolnahay heshiiskana. Nabigu wuxuu u jecel yahay, wuxuu u rabaa Maka ayuu ka soo hijrooday, haddii Madiinana haddana lagala hoos kaco oo dagaal cusub haddana uu Madiine ku qabsado, Makana uu ka imaaday, bal horta inuu fadhiisto soo kama horrayso oo tartiib u fadhiisto. Marka markaa rabto inaad fadhiisato oo aad dhisid ku jirtid, jabhadda la iskuma badiyo, dagaalka la iskuma badiyo, intii la yarayn karaa la yareeyaa. Yahuudi wuxuu ku yidhi haddaan wada noolaano oo Madiine aan wada deganaana ka warrama.
Waayay dheen, waan ogolnahay. Heshiisaa la kala qortay. Wixii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, idinkuna diinta aad haysataan haddaynan islaamka soo gelin iska haysta, muslimiintuna diinta ay haystaan oo islaamka ayay haysanayaan. Magaaladan Madiino haddii weerar dad bannaanka ay uga imaadaan soo weeraraanna, ayadoo aan loo fiirinin maxaad rumaysan tahay, maxaad rumaysan tahay, magaaladan inaga dhaxaysee aan wada difaacno. Lilmuslimiina diinuhum walilyahuudi diinuhum. Muslimiintuna diintooda haystaan, yahuudduna diintooda haystaan. Magaaladan wada difaaceedana leen danteennaa ku wada jirtay inaan magaalada wada ilaashanee, haddii bannaanka lainooga soo duulo aan wada difaacno. Waayahay, heshiiskiyaa la galay, saasaa lagu kala saxday, saasaa magaalada lagu daagay. Waxaan sharaxnay dowlad waxay u baahan tahay si ay u dhisanto arkaan ayay leedahay, arkaanu dawla. Dowladdaasi waxa ay tahay ayadaa ku darsanaysa, sifada ay wadato ayadaa ku darsanaysa. Oo maalan haddii ay tahay maalan dowlad hanti wadaag ah ama ishtiraaki ama shuuciyad ah, yani dawla waxaa la dhihi dawlatun ishtiraakiya ama dawlatun shuuciya. Hadday tahay dowlad dimuqraadi ah waxaa la dhihi dawlatun dimuqraatiya. Hadday tahay dowlad islaam ah waxaa la dhihi dawlatun islaamiya. Horta magacyada u ogaada waa saas. Waxaa mushkil inagu dhacday marka innaga dad ayaga waxoodii wata oo dowladahoodii magacoodii u baxsanaya oo hanti wadaagoodii iyo shuuciye iyo dimuqraadiyadoodii iyo waxoodii dowlahoodii ku astaystay, yaa innaga oo muslima dowladdeennii waxay rabaan inay kooda inoogu asteeyaan. Marka ma inagaa gardaran mise inaga gardaran? War anaga muslimaan nahay, idinka dowladdiina soo sidinka aad rumaysnaydeen kuma aydan astaysanin. Haa, annagana nadaaya waxa aan rumaysanahay oo islaamka ah aan ku astaysana dowladdeenna, oo dowladdeenna ha noqoto islaamiya. Islaamiya maxaa macna laga wadaa? Waxa ay wax ku xukumayso ay qaadanayso wuxuu yahay alislaam. Ma cid hadda gaar loola jeedaa jiro oo lagu xumaynaya maa jirta? Islaamka ma cid laga leeyahaa jirta? Ma cid le koox wadato oo islaamka ayagoo ah miyaa jirta keligood? Maya. War islaamku muslimiintu ka dhexeeyaaye, intaad kaalaydaan islaamkaas aan isugu wada imaano isla hirgelino. Muslimiintu saasay rabaan. Iyo maya, haddiiba islaam lasoo sheego dadaaba jariico qabanaysa, islaamka baryahan maa naga daysa, see u daynaynaa? Dhiigu ku dhex socdaaba islaamnimadaas, dhiiggeenaa ku shaqeeyaba islaamnimada. Markaas waxaan soo qaadanay mabda la yidhaahdo qofka mu'minka ah asaga gorgortan iyo kala doorasho iyo islaamku inuu yahay in la isku xukumo oo sharci uu yahay oo asaga ugu sarreeyo, ma rabtaa iyo maxay kula tahay iyo meesha kama furno. Waxaa ka furan oo keli ah waddadaasaa jidaysana raac bis. Meeqa aayad qur'aan akhrinay? Suuratulacraaf bilowgeedan ka bilownay, soo akhriyan qur-aanka Soomaaliyeedti waa xifsantiina. Alif laam miim saad, kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xaraju minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Maxaa ku xiga? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila maa tadakaruun. Waddo kale maa inoo furan? Marka waddo kaloo furan ma jiro. Ittabicuu le waay. Nabiga markuu joogay waxay ku dhaheen kuwii qur-aanka diidanaa, qur-aankan waxyaaba aanan rabin ayuu naga celinayaaye, ama waxoogaa dib u habayna ku samee oo meelaha aan dhibsanayna ka bedel, ama asagoo dhanba naga dhaaf. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Waxay dhahan, ama qur-aan kan aan ahayn keen, ama haba iska ahaada qur-aanka daa rabtide meelaha aan dhibsanayna ka saar saar. Hadda maanta maxaa la isku hayaa? Kitaabka qur-aanka intay soo qaadana waxay ku leeyihiin kitaabka waxaa ku jira waxyaabo oo maxaa ka mid ah aljihaadu fii sabiili illah aa qur-aanka ku jirta. Maxaa rabtiin marka? Manhajaa la samaynaa, ardayda waxa loo dhigaa la rabaa wax kasta oo aljihaadu fii sabiili illahi banaanka laga dhigo. See banaanka looga dhigayaa? Islaamka kuruskiisa ma taqaana horta? Kuruska islaamka arbiciinka ardayda loogu akriya, dugsi qur-aankaas waa lagu akriya arbiciin nawowiga. Maxaa ku oran? Wadirwatu sinaamihi, islaamka kuruskiisu. Geel aan kurus lahayn ka waran? Geel aan kurus lahayn yaa wax ku falaya? Geel wuxuu qiimo ku leeyahay kurus. Wadirwatu sinaamihi, dirwatu sinaamihi maxaa waye? Ay maa huwa dirwatu sinaami alislaam? Aljihaadu fi sabiili illah. Marka hadday kuwa intay imaadaan dhahaan kitaab kan maaho, bedilhu, kan wax ka bedel, i'ti biqur'aanin gayri hada, kanoo kale iska dhaaf, aw badilhu, maxaan dhahaynaa? Qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Wax la bedeli karo Ilahay baa soo dejistay, asagaa iskale, cid Ilaahay dadkiisa ka taqaanana ma jirto, ma jir wax laga bedeli kara ma jiro. Maxaa la rabaa marka? Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabichaha, diintaasaa raac, walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Marka yaa is haysta? Waxaa haysta aladiina kuwa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun iyo shariicati min alamri. Haddii marka aad shareecada intaa iska dayso aad dhahdo waayahay waa idinku raacay, saa rabtiin inooga dhiga, adi waa ku dambaabaysaa, Meelna ma gaaraysid, adduun iyo aakhirana waa ku khasaaraysaa. Ilahi wuxuu yidhi: innahum lan yuqnuu canka min Allahi shay-an wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqiin. Waaba la kala baxay, ma ogtahay? Aduu marka taarabta raac waay, marka waddada way caddahay. Marka ilahi wuxuu leeyahay shareecada ayada waa sidaas: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhayratu min amrihim. Marka nabiga Madiine markuu tegey oo warqadaas uu qoray, waxaa ka soo baxday meesha arkaanta dowladda. Dowladahan kale saddex rukni ayay iyagu qabaan, ayay leeyihiin. Macnaha waxay leeyihin waa in la helo shacab iyo dhul iyo sulda ama power. Intaas suldadaas marka ayadu waxay doonay ayaga way ka samaysanaya, ayagaa qoranaya, ayagaa samaysanaya. Laakiin islaamka marka la joogo intii waa lala wadaagaa. Waxaan la dheernahay ashacab waa loo baahan yahay, maxaa yeelay diinta yaa lagu xukuma haddaan shacbi loo haynin? Ashacab waa loo baahan yahay, alarduna waa loo baahan yahay, dhulaa loo baahan yahay oo lagu tukado oo lagu cibaadaysto oo lagu istaagnaado oo guryo lagu dhisto oo la deganaado. Alarduna waa loo baahan yahay, asuldana waa loo baahan yahay. Dadka haddaan la kala celinin oo awood kala celiso kii gardaran qabata aan loo helin, waa la isku xadgudbaaya. Suldadiina waa loo baahan yahay. Maxaa lagu kala celin waaya marka? Markay isqabsadaan maxaa lagu kala celini? Halkaasaa lagu kala lexday. Marka innaga muslim haddaan nahay, waxaa lagu kala celini Qur'aanka, kitaabka, xukunka Ilaahay. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Halkaasaan aadaynaa innaga. Ayagu laakiin wax kalay samaysteen, ayagaa qortay. Markaasay dheheen kanaa dadka lagu kala celinaya. Okay, ayaga way ku kala joogaan, way ku kala ceshteen, ha ku kala ceshteen. Innaga laakiin xaq waxaan u leenahay in kii aan rumaysnayn inaan dadkeena ku kala ceshano oo Ilaahay uu soo dejiyey. Fikirka ah yacni masaajidka iyo maamulka iyo siyaasadda iyo shaqa iskuma leh, fikir aan dadkeennii hore ka soo gaarnay ma ah. Oo hadda markaan siirada ka sheekeynayni, nabiga sal Allahu alay waslam markuu Madiine imaaday, masaajid uu dhisay, dad uu walaaleeyey, wuxuu qoray heshiisuu qoray dadku ay ku wada noolaadaan. Kitaabkii ayaa soo degaayo, amar lagu siinay oo laleeyahay: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Kitaab baan kuu soo dejinay, kaas dadka ku kala xukun. Sidaasu ah. Markuu nabigu geeriyoodayna, Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ayaa halkii kasii qabtay, Cumar ibnu Khadaab, wahaakada ilaa laga soo gaaro 1924-tii, bimukhtalaf yani dowladda islaamka xooggay lahayd iyo daciifnimada ay ahayd iyo hadba si loo hagardaamaynaayo iyadoo laga fiirin, laakiin dowlad islaamnimo u socota oo islaamnimo magaciiba xataa ogol waxaa inoogu dambeysay 1924-tii markii la riday dowladda Cuthmaaniyiinta oo yani khilaafa alcuthmaaniya la dhihi jiray, waa lagu kala tegey. Kadib maxaa soo baxay? Shacabkii muslimka ahaa yaa intii la kala qayqaybiya waxaa la dhahay idinkana dowlad hebelaa la dhahaa, idinkana dowlad hebelaa la dhahaa. Waxaa ka dhashay marka in dadkii muslimka ahaa duwaylaadkaas loo kala qaybiyey, dhulkii u dhexeeyey, xuduuddii inay isku laayaan. Dowladihii kale iska dhaf, si loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday. Hadda innaga oo Soomaali ah, iska dhaf isticmaarkii hore oo na kala qayqaybiyey, ka soo gudub. Hadda aan joogno halkan, xuduudda ummadeenna ma la kala dhex dhigayaa oo may taagan yihiin? Xuduuddaa jira. Xuduudda xagee joogtaa? Xaggan Muqdisho aan joogna tusaale ka soo qaad. Haddii aad hor u yara socoto oo meeshan la yihahdo Abaydhaxan aad xag u dhaafto, waxaa ku xigta meel la yihahdo Jaziira ku xigta. Jaziire marka la joogo maxaa la dhahaa? Xagee ka tirsantahay Jaziira ku dhahay? Koonfur Galbeed, Baydhabaa laga xukumaa layidhi. Hadda waa jaziiradan hadda intay noo jirta waay macnaha. Gobolka Banaadir maya idinka kaas hayeen baa xaggan Afgoyn aadna. Marka haye ceelasha biyaha intaan xagga markii loo yara socdo, waxoogaa markii la socdo, xuduuddii waaban ka baxnay oo Banaadir. Xaggee u socotaa? Dowlad kale oo Koonfur Galbeed la yidhahdo. Xagga u dhaqaaq, hoos hoosii loo sii ummaddii islaamka ahayd ee isku halka xaba ahayd waxaa laga dhigay duwaylaad. Inta ha igu soo durkin, ha igu soo war waxaan dhulkaan dadkao dhan u qaadaa. Waxaan la kala qaybinaayo habkii nabiga sal alla alay slam wax ku dhisaayey waxay ahayd isku imaansho guud moogay, wax ma la kala qaybinaynin. Waxaan soo qaadanay maqaal dhahay Sayidina Cumar uu leeyahy, wuxuu yidhi: horta ogaada muslimiinay, laa islaama biduuni jamaaca. Wuxuu yidhi haddaydan midoobin islaam waxaad ugu fadhidaan male. Ummad kala daadatay islaam maxaa u taray? Adig tiisa daryeela tu kale ku daraa la yidhi. Haddaadan xoog yeelanin oo aadan midoobin oo dad jira aadan noqonin, islaam hirgelintiisa waxba uguma fadhiisid. Wuxuu yidhi: laa islaama biduuni jamaaca walaa jamaacata biduuni imaara. Jamaacana ma jirayso aan madaxa lahayn, walaa imaarata biduuni daaca. Madax aan warkeeda la yeelayninna madax ma aha. Soomaali hadda maxaa lagu tilay, maxaa lagu imtixaamay? Ruux ruux maqlaaya male. Ugaaskii warkiisa lama maqlaayo, kii madax madaxiisa lama maqlaayo, kii sheekha warkiisa lama maqlaayo. Garba siman maqli jirtay Soomaaliya kala taga si loo dhahay, garba simantiaan taagana. Marka sidaas marka wax kuma dhismaan. Waxaa lagu dhisaa Madiina. Hadda soomaalina sheegaynin alardu xagee waaye? Madiina almunawara wamaa xawlahaa. Nabiga sal sl dowladdiisa ayaa u ahayd. Shacbina yuu ahaa? Alansaaru walmuhaajiruun walyahuud iyo intii Madiina degan ayaa shacbi u ahayd. Xaakim yaa u ahaa? Nabiga sal Allahu alay wasalam. Wixii ay isku soo qabtaan asaga kale xukumi jiray.
Maxaa lagu xukumi jiray dadka? Bimaa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey oo Qur-aanka lagu xukumi jiray. Saas ayay ummaddu ku socotay. Marka haddaan rabno inaan sharaf yeelano oo ummad aan noqono, jidkaas Nabiga sal Allahu alay slam siiradiisa ku taalla kaan baa la rabaa in la qaado. Marka taasaan ka hadlaynin. Ilahay hayna waafajiyo, hayna fahamsiyo xaqiiqada runta ah, dhalanteedka iyo ismoogamoogeysiinta. Yani waxaa jira, moogtahay, xaqiiqadii lama wajahayo, wax wahmi ahoo meelay u jiraan, meelay ka jiraan la isku haystaa. Waxaa lainoogu talagalay marka inaanan war kala yeelin. Hadda waa arteen Soomaali dowladaha loo dhahaa dowlado. Maxaa lainoo yaqaanaa? Waxaa la dhihi dowladaha, waa saas hadda, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Okay, saas ahaa magacood. Marka odayaashoodu madaxweyne, waxaa shir qabsanaya madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah. Madaxweyne ka u weynna muxuu noqonaa? Madaxweynaha kuwaas ka sii weyn. Warkiisa hadduu yidhahdo saas yeela, buugay ka fiirinayaan, dantayda ma ku jirtaa mise ma ku jirto? Haddii sida ay rabaan lacagaa idin siinaa, xoogaa waa idin furxa dhaha, haye madaxweyne. Haddii la yidhahdo waxaad meesha ku haysaan, war nin saas yeela, waddan kala qoqoban waddan ma noqonaaye, hal meel warka ha la qaato oo ha la ismaqlo, waraa naga leex, waxaan ku maqlayna male. Maxaa la isxukmaa marka? Walaa imaarata biduuni daaca. Dad garba siman ahna odayaashan saasaan ka soo gaarnay. Odayaal hore oo caaqila waxay dhahaan, war rag yani isdaba socosho wax ku noqdaa ee isgarab socosho wax kuma noqdo. Hadduu kana taliyo, kana taliyo, kana taliyo, isgarab socdo, waxba ma la gaaraayo. Laakiin haddii ra'yiga intii la mideeyo la isdaba socday, go'aankaas maanta aan fulino oo ayadoo la isla ogolahay la isla fuliyo, waxbaa la noqonaya. Marka ummad in la dhisaa la rabaaye, sidii lagu dhisi lahaa waa sidaas Nabiga sal ly slam uu ku dhisay. Masaajidadu dowrkooda ha qaateen, culimmadu bulshada hoggaan wanaagsan iyo isku xirkooda, walaalayn oo la walaaleeyo ha la isu keeno ummada. Waxaan arki jirnay maalan markii masaajid saanka lagu tukado, dhaqan waxaa u aba si ay shacabku isu jeclaado, way isa salaamayaan. Ilahi markiis, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markii la dhaho, midba midka ku xiga, kan iyo kan xagga ah ayuu salaamayaa. Haddii la isa salaamana, bal idinku tijaabiyo, ruux haddaad salaanto ama uu ku salaamo, qalbigaagaa furmaayo, waxba dhibba kuma is, waad isjeclaanaysaan. Marka ummad in la dhiso waxaa la masaajidka inta la isugu yimaado oo si masaajidka la isugu salaamaayo, bannaankana la isugu salaamo, walaalo loo noqdo, diinta Ilaahay oo maslaxadeenna ay ku jirto iyo sharciga Ilahay oo caqiidadeenna ah. Leanna wax gorgortana maha, arkaanuliimaanka inaga buraaya haddii kale. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, wa kutubihi soo kuma jirto, wa kutubihi si loo rumeeyo marka waa in dadka lagu kala saaro. Laakiin haddii wax kale la keeno, la yihahdo maya kan oo ummada kale waxooda aan qaadano, ummadihiina ma gaarayno, keenina waan ka tagnay. Soomaalida waxay ku maamaxeen dawacada way sir badan tahay. Dawaca waxay dhaheen, dad intay wacdisay waxay tihi, bal waan qof fiicana noqonayaa. Markaas waxay, maxaa siyaad ku noqonaysaa? Waxay tihi, xataa socodkaygaan bedelayaa, dadka saalixiintaan ku dayanaya, bal saan u socdo ifiiriya. Dhaqaaqaa la yidhi. Marka way dhaqaaqday. Marka xoogaa waa moog tahay siday u socon jirtay ayay u socotay. Markaasaa Soomaalidu way faham badan, waxay dhaheen dawaco socodkeediina ka tagtay, kii nabigana mayna gaarin. Marka yaa socodkeediina ka tagtay oo sidii lagu yaqaanimo u soconayso, sidii la isku ogaa in loo socday qumanayd ee wanaagsanaydna oo aan iska dhiga ay lahaydna ma gaarayso. Innaga marka Soomaali haddaan nahay, dowladaha ay gaaladu dhisteen ee dowladda ahoo ay waxooda ixtiraamaan oo aan la isku xadgudbaynin oo la is ilaaliyana waan raacayna intii la dhahay lama raacin. Keeni islaamka ahaa ee war Soomaali aan nahay weligeenba inagoo baadiye iska deganaa, wixii la isku qabto culimmada intii loola tago, qofaa dakhar lagu dhuftay, bal culummaa la kitaabka noo fiiriya, baabuljaraax, kitaabuljarax, sug bal aan kuu soo bixiye. Almuwadixatu waa tan, waxaa waaye laftii ayay caddaysay, waxaa ka waajibaysa. Halkaasaan aadi jirnay. Wixii intii laga soo taga waxaa la yidhi dastuurkii Talyaaniga inoo dejiyey iyo qawaaniintiisii maxkamadda inoo fasirtay. Markaas haye qodobkaas wuxuu qabaa, war qodobkaas shareecada islaamku khilaafsan yahay, wayna og yihiin inuu khilaafsan yahay. Soo in la yidhahdo maa in la iska daayo. Weliba waa la dadaalay, waa la qoray. Waxaa la yidhi Soomaaliya dhexdeeda qodob kasta oo shareecada islaamka khilaafsan waa wax kama jiraan. Saasaa qoran, had ogaada, qodob kasta oo shareecada islaamka khilaafsan waa wax kama jiraan. Soo war fiican maaha in la fuliyo ma rabo he. Nina waxaa li gurigaa Ilahay nabad kuguma geeyo, waaba haddaan u socdo yidhi. Marka goormaaba soo wixii in la fuliyo lama rabo. Marka see lagu fulin? Marka walaaltinimo, isu imaansho, midnimo, qof yani laga leeyahay diinta ma jirto. Yaa diida hadba qofka Soomaaliya soo istaaga yidhaahdo anu kitaabkan Qur-aanka ay mar raba laiguma xukuma, ma dhahayaan. Alxamdulillah, ummadaha kale muslimka isla nahay dabaqadana waxaa jirta intay wax barteen oo reer galbeed wax ka soo baxeen oo xisbiye ay samaysteen la soo taagan shareecada islaamka waddankeena uma ogolin ayba taagan yihiin. Laakiin innaga Soomaali markaan joogno ruux dhihi kara.
Ka ugu tuugsan haddii la yidhahdo maxaad waddanka ku xukumaysaa, shareecada islaamka waa la taabtaan u leeyahay. Yaa ka keenay? Shacabkaa ka keenay. Marka waa in halkaa laga sii wado oo ummaddeena islaamka xal kale oo islaamkaas aan ahayn malihiine asaga ku walaalowno. Qabiil qabiilkan waxaan dhan meesha looga bixi karo waa halkaas. Aws iyo Khasraj islaamka heshiisiiyey. Ummadda Soomaaliyeed maantana Aws iyo Khasrajyo badan ayaa jooge, wayna isyaqaanaan. Aws iyo Khasrajyada ha la heshiisiiyo. Yaa Aws iyo Khasraj ah? Ana xeerkaa idin siinaaya, magacyada idinku baxsada. Mandiqo walba oo Soomaaliyeed dadka isku haya ee muslimka ah waa Aws iyo Khasraj. Adigu marka buuxi meelaha bannaan. Marka Aws iyo Khasrajyadeenna aan heshiisiisino, ceebna maha in la heshiisiiyo oo le war kaalay ree Aws kaale idinka, ree Khasrajna kaalaya, aan heshiino walaaliya, islaamaan nahay. Marka qolo muslima oo ishaysata haddaad aragtid, waxaad tidhaahdaa islaamnimadu ma ogolo. Aws iyo Khasraj maxaa lagu yidhi? Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Marka Aws iyo Khasrajadeenna waxaan rabnaa inaan dhahno Soomaaliyay, dagaalka aad isku haysaan ee xuduudaha iyo qabaa'ilka iyo arrimaha samaynaysaan, Aws iyo Khasraj ayaa isku hayn jiray, waxaana lagu daaweeyey islaamka. Islaamka Ilaahay dartii isugu daaweeye oo sidaas ku heshiiyo, faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, walaala saas ku noqda. Taas ayuu xalka ku jiraa. Marka yaa hawshaas qabanaya? Leanna berigaas ma ogtahay nabigaa qabanay oo Muscab bin Cumayraa qabanay oo Aws iyo Khasraj heshiisiinay. Culimada alculamaau warasatu lambiyaa soo maaha? Mandiqo ayna culimo joogin ma jirto. Culimada Soomaaliyeedna Aws iyo Khasrajkaas unbay ka kala dhasheen. Waxaa la rabaa culimadu kii Khasraj ahna inuu Khasrajkiisa soo maslaxeeyo, kii Awsana Awskiisa uu soo maslaxeeyo, oo uu yidhahdo warnimayow kaalaya, war isdaaya, walaalaatiin. Haddii saa la yeeli waayo oo la yidhahdo markan hal isku fasaxo, qof aan waxba galabsanin oo aan dagaal shaqo ku lahayn, aana qabin wax loo yaqaano aa dadka loo laynaa. Maxaa keenay? Waxaa keenay wax heshiisiye dadkii oo isu keenaa la waaye. Wax kor inooga imaanayna ma jirto, dhulkana kama soo baxayn, waxa kama soo baxayn. Qolo walba meesha ay joogto, dadka waxgaradka ee jooga ha mataleen dowrkii uu nabigu matelay sal allahu alay wasalam oo uu dadku ku heshiisinay. Qolo la yihahda Bani Camr ibni Cawf ayaa nabiga Madiine banaankeeday deganaayeen. Wuxuu maqlay inay iskhilaafsan yihiin. Waad maqashay riyaad saxiixinka ku taallaa anna baynahumaa shar. Qabiilkii waa la sheegaya Bani Camr ibni Cawf, soo reer ma ah, waa reer hebel ale. Bani Camr ibni Cawf wuu u tegey, wuu soo heshiisiyey. Marka waxaa la rabaa qabaa'ilka magacyadooda idinkoo isticmaalaysiin, qolo walba meesha ay degan tahay, culammada joogta, waxgaradka jooga, Ilaahay dartii inay dadku u heshiisiiyaan, islaamkaasna lagu walaalayo. Sidaas Ilahay aan ku wada barino, Ilaahayna aan barin oo dhibaatada inaga qaado. Haddaan Ilaahay usoo jeesano, u toobad keenno, dulmiga iska dayno, walaalownana, waxaa la hubaa inaan waddo wanaagsan qaadayno. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahu maan qadaqa. Ilahay tawfiiqdeena waafajiyo, ummaddeena Allah isu soo celiyo, colaadaha Allah inaga kor yeelo, caafimaad Allah ina siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, awlaadda dalka bannaanka inaga jira ay ku dhiban yihiin oo in laga duufsado oo duruufo ay ku haystaan Allah uu badbaadiyo, diinta Allah ugu soo inta gudaha ku jirta sidaas si lamid ah ayagana Ilahay tawfiiqda ha waafajiyo, awlaaddana baari Allah ka dhigo, qof wal muraadka uu leeyahay meesha uu ka leeyahay Ilahay uu ogyahay Allah uga sahlo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.